Xubnaha siyaasiyiinta uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta halkan oo hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Sheekh Shariif waxaa kaga furmaya shirweyne 3 maalmood socon doono oo looga hadli doono xaaladaha dalka. Shirweynaha ayaa lagu wadaa inuu noqdo kii koowaad ee mucaaradku ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, iyada oo lagu wado 3 maalmood oo socda inay kasoo qayb galaan siyaasiyiin mucaarada oo ka kala imaanaya bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale qaybaha bulshada ee dalka ku sugan. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa hogaaminaya xisbi mucaaradeed oo xoogan, kaasi oo liddi ku ah xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dhowr jeer ku naqdiyay aragtiyo siyaasadeed iyo tallaabooyin ay dowladdu qaaday. Shirweynaha ayaa noqonaya kii koowaad ay mucaaradku yeeshaan, iyada oo 3 maalmood oo socdana ay mas-uuliyiinta xisbigu noo sheegeen inay ku lafaguri doonaan xaaladaha dalka iyo sidii looga gaari lahaa mustaqbalka siyaasadeed oo ay aaminsan yihiin inuu mugdi ku socdo kadib tallaabooyin ay qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogaha iyo dhacdooyinka ku saabsan shirkan iyo inta uu socdo waxaa ka soo bixi doona, iyadoo ay mas-uuliyiinta shirka ka qaybgelaya oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin hore xilal kala duwan u soo qabtay iyo madaxweyne Sheekh Shariifba ay shirka ka hadli doonaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.